وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 66aad ee min suurati Khaafira ama suuratu Mu'min ah, waxuuna ku ekaan doonaa aayadda 8aad ee suuratu Fusilad ka mid ah. Waxuuna ka koobmi doonaa 20 aayadood oo min suurati Khaafira iyo 8 aayadood oo min suurati Fusilad ah, taasuu ka koobmi doonaa. Qaala tacaala: qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuulu alkariim, rasuulkan sharafta badanoo waxaad tidhaahdaa, innii aniga waxaad ku tidhaa qoomkaaga, nuhiitu waxaa la iga reebay, an acbuda inaan caabudo, yaa la iga reebay, alladiina wixii inaan caabudo, tadcuuna aad caabudayseen idinkeed u yeedhanayseen ee tuugayseen, min duuniillaah eebba sokaydiisa aad baryayseen eed caabudayseen, kuwaasaa la iga reebay. Lammaa goor baana la iga reebay, jaa'anii uu ii yimidoo albayinaatu xujooyinkii caddaa ii yimideen oo qur'aankii soo degay oo sunnadii ay caddaatay, min rabbi rabbigayga xaggiisa aayaadku ay ka yimideen cadcad, aayaadkaas waxyiga ah ee munasalkaa markay yimideen markaasaa la iga reebay waxaad idinku caabudaysaan, idinka waxaad caabudaysaan ama aad baryaysaan ama aad isu dullaynaysaan baa la iga reebay aniga inaan caabudo. Waxaa ka horreeyey arrintan in Ilaah subxaanahu wa tacaala aan soo marnay cashirkii hore ee kan ka horreeyey, huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu. Ilaah waa Allaha sifadiisu ay tahay nolol abadiya oo meelay ka soo bilaabatayna aysan jirin, meelay ku dhammaanaysaana aysan jirin. Isla markaasi waa Allaha macbuud xaqahoo xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa isaga maahane. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi fadcuuhu, Allahaas noloshiisu ay abadiga tahay, meel ka soo bilaabatay iyo meelay ku dhammaanaysaa aysan jirin, Allahaas muxuu ahaayey ee alle la caabudo xaq lagu caabudaa uusan jirin oon isaga ka ahayn, Allaha keligiisa ha la caabudo, ha la baryo, ha la tala saarto, idinkii oo welibana cibaadada Ilaah u bandhigaysaa subxaana wa tacaala. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa markay nimankii dayn waayeen oo Ilaah keligiisa in la caabudo nimankii lagu kari waayey, baa waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa waxaa alla ka soo hadhay eed idinku caabudaysaan amaad baryaysaan amaad tala saaranaysaan amaad u tuugaysaan, aniga waa la iga reebay. Axadka naahiga ee ka reebayna huwa Allah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ka reebay. Marka goortii xaqu ii bidhaamay oo xaqu ii caddaaday baana la iga reebay. Qofka intaan xaqu u imaanin, xaqu intuusan u imaanin oo xaqu u caddaanin oo waagu u baryin, waxba laga reebi maayo. Laakiin marka wax laga reebayo waxna la farayo waa markii uu xaqu uu yimaado, wa xaqu markuu yimaado markaas waa. Waxaa la yidhi nebiga waxaa tidhaa wa umirtu waxaa lay faray oo kale. Taa nahyi bay ahayd oo waxaa laga reebay wax Ilaah ka soo hadhay inuusan waxba ku falin nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga reebay. Waxa kale oo la faray, diintu waa labadaa uun, amri iyo nahyi bas awa. Dadka wax la faray sida waajibka iyo sunnaha oo kale, wax laga reebay xaaraanta iyo makruuha oo kale. Waxaa tidhaa baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa umirtu waxaa lay faray oo min qibalillaah min cindillaah layga faray, an uslima inaan hoggaansamo lirabbi alcaalamiina, Allaha uunka idaylkiisa iska leh ee abuurtay ee milkiye ee maamula, Allahaasi inaanu hoggaansamo kaasaa la iga reebay, kaasaa la i faray. Wa umirtu waxaa lay faray an uslima inaan hoggaansamo, kaasaa lay faray lirabbi alcaalamiin aan u hoggaansamo.
Nebiyullaahi Ibraahim baan suuratulbaqara ku soo marnay, Ilaahay inuu ku yidhi aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Allihii uunka Rabbiga uu ahaa baan u hoggaansamay buu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim. Sidii oo kale nebigana lagu yidhi u hoggaansan Allaha caalamka oo dhan isagu iskale, uunka idaylkiisa oo dhan leh, Allaha u hoggaansan baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhaa innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda inaan caabudo oon baryo oon tuugo alladiina wixii tadcuuna aad caabudayseen min duuni illaah eebba sokaydiisa. Lamaa goor baana layga reebay jaa'anii uu ii yimidoo albayinaatu xujooyinkii caddaa iyo xaqii uu ii yimid min Rabbii, rabbigayga xaggiisana uu iiga yimid, markaasaa layga reebay. Intaa ka hor qof kale waxbana laga reebi maayo, waxna la fari maayo. Wa umirtu waxaa lay faray markii xumaantii layga reebay iyo ilaah wax ka soo hadhay inaan wax moodo oon caabudo, umirtu waxaa lay faray an uslima inaan u hoggaansamo amran wa nahyan wa ficlan wa tarkan, inaan ugu hoggaansamo lirabbi alcaalamiina, allihii uunka oo dhan isaga Rabbiga u aha iska laha. Huwa allahaasi alladii macbuudkii weeyaan khalaqa uumay kum idinka idin uumay min turaabin buu idinka uumayoo abuunaa Aadam yaa waxaa laga abuuray ciid baa laga abuuray. Waxaa kaloo noqon karta qof kastaba in ciiddaa laga abuuro, way noqon kartaa, waayo menidu asalkeedu waxay ahayd waxay ka timaadaa dhiigga. Menida asalkeedu dhiig bay ka imanaysaa, dhiiggaas asalkiisuna wuxuu ka imanayaa nabaadkuu ka imanayaa iyo waxyaabahan aan quudanayna ee dhulka ka soo baxaya. Waxaas marka nabaadka ana dhulkuu ka baxa. Marka annaga naftigannaga dhulka waana laga abuuray waa la odhan karaa, ama abuuna Aadam baa loo jeedaa ama guud ahaan baaba loo wadaa. Huwa eebba alladii macbuudkii weeyaan khalaqa uumay kum idinka idinka abuuray min turaabin ciid idinka abuuray. Abuukum Aadam oo abulbasharahoo bashariyadu dhammaanteed ay ku abtirsato waxaa laga abuuray ciiddaasaa laga abuuray. Uma intaa kadib baa idinkana waxaa laydinka abuuray min nudfatin, candhuufaa laydinka abuuray, candhuuf taasaa la idinka abuuray oo dhareer aabbi iyo hooyo ka yimid oo dhabarka aabbo iyo dhabarka hooyo ka yimid oo ilmogaleen Ilaahay isugu geeyey. Intaa kadib markii abuuna abulbashar Aadama markii laga abuuray carrada, yaa annagana waxaana laga abuuray min nudfatin, candhuuf dhareer aabbiyo hooye ka yimid oo dhabarka aabbaha iyo kalxamaha hooyada ka yimid, Ilaahna uu isugu geeyey ilmogaleen, kaasaana laga abuuray. Uma intaa kadib haddana nudfadiibaa waxay noqotay 40 beri markay ka soo wareegtay bay min calaqatin xinjir noqotay. Marka humadaasi waxay tusinaysaa in maaragtay muxuu ahaaye muddo ay u dhaxaysay candhuuftii iyo calaqadii, inay muddo u dhaxaysay. Uma min calaqatin haddana xinjir buu Ilaahay ka abuuray. Uma min mudqatin haddana waxaa haddana laga abuuray muxuu ahaa in yaroo cadaho hiliba. Uma yukhrijukum, eebba waa idin soo bixinayaa min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin beerkoodu alla idinka soo bixinayaa tiflan atfaalan, idinkoo yaryar yuu alla idinka soo saarayaa subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib buu yubqiikum alla idin baaqi yeelayaa litabluquu inaad gaadhaan ashuddakum, gaamuriddiinna inaad gaadhaan. Markaa kadib idinkoo yaryar aad soo dhalataan oo beerka hooye aad ka soo baxdaan baa laydin barbaarinayaa, markaasaa laydin baaqi yeelayaa, markaasaa waxaa Eebbe subxaanahu wa tacaala uu idin gaadhsiinayaa adayg buu Ilahay idin gaadhsiinayaa subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib adaygaasi waxaa lagu tilmaamaa 18 sano iyo wixii ka sarreeya, 18 sano ilaa 30 ilaa ka kor ilaa afartameeyada, intaasi waa adayg ashud baa la yidhaahdaa. Uma yubqiikum waa idin baaqi yeelayaa litabluquu inaad gaadhaan ashuddakum idinka gaamuriddiisna oo xagga caqliga iyo garaadka iyo garashada iyo xagga jidhka intaba inaad ka adkaataan. Uma intaa kadib buu haddana idinsii baaqi yeelayaa litakuunuu inaad ahaataanoo shuyuukhan odayaal inaad noqotaan. Shaykhuukha fii sinni shaykhuukha inaad gaadhaan waa 50 iyo wixii ka korreeya. Qaarna waxay leeyihin 60-ka markii la gaaro baa shaykhuukhada si fiican yaa loo gaadhayaa, laakiin hadduu qofku 50-ka madaxa kala baxo waa dareemayaa duqnimo, waa dareemayaa oo cirradii baa imaanaysa, Dacfi baa imaanaya, marka qofku waa dareemaya. Wa minkum waxaa idinka mida man baa idinka mida yutawafaa la oofsanaya min qablu, min qabli shaykhuukha, intuuna duqnimoba gaadhin, isagoo dhallin yar oo maaragtay gaadhay gaamuriddiisii, markaasaa la oofsanayaayo. Ilaah baa maaragtay ajalkiisii iyo madashii loo qabtay baaba meeshaa ku ekaatay. Intaa kadib haddana dadkii waa la baaqi yeelayaa, waxaana loo baaqi yeelayaa walitabluquu inaad gaadhaan ajalan madal musaman oo la magacaabay oo la cayimayoo ka cayiman min cindiillah, ilaahay agtiisa ka cayiman. Haddii madashaa la gaarana waxa ka dambayn doona waa nin walbaba inuu adduunyadan ka urursado oo adduunyadan uu ka guuro baa imaanaysa. Walacallakum markaa waxaad mudan tihiin sida haddaad ogaateen abuurkiinnii bilowgiisa, hataa abuukum Aadam baa bilowgiisii iyo idinka maraaxisha aad soo marteen haddii aad ogaataan, waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad wax fahantaan oo aad wax garataan oo aad garwaaqsataan oo fiiro aad yeelataan, taasaad markaa mudan tihiin. Huwa eebbaa aladii allihii weeye yuxyii noolaynaya waxa nafi ku jirta oo dhan ilaahay baa noolaynaya. Wax kastoo ay nafi ku jirto, qudhaanjada waxaan aragna ugu yar iyo waxa ugu weynoo intaynu aragnay maroodi u weyn yahay, waxa waaye ilaahay baa noolaynaya oo nafta gelinaya. Wa yumiitu, in alla inta dhimanaysana allaa dilaya, cid kale oo naf ka qaadi kartaa ma jiro. Fa idaa qadaa hadduu xukumo eebbe amran, amra iijaadin wa icdaam, hadduu damco inuu wax ahaysiiyo amuu damco inuu wax burburiyo baabbi'iyo, fa innamaa wax kale maahana yaquulu eebbe wuxuu odhanayaa lahu amarkii kun ahow buu odhanayaa. Amarkii kun markuu eebbe u yidhaahdo fa yakuunu, markiiba uu iska ahaanaya, isla markiiba wuu ahaanay. Fa'du tartiib iyo tacqiib bay tusinaysaa, waxaa horraysa kuntaa horraysa, kadib deedna shaygii baa iska ahaanaya. Hadduu yahay iijaadin iyo ahaysiin hadduu yahayna markiiba shaygii waa samaysmayaa, hadduu icdaam yahayna shaygii markiiba waa tirtirmaya, markiiba waa tirtirmaya. Huwa eebba aladii macbuudkii weeyaan khalaqa uumay kum idinka min turaabin carra idinka uumay, uma intaa kadib min nudfatin haddana candhuuf idinka abuuray, uma min calaqatin idinka abuuray, uma min mudqatin idinka abuuray, uma yukhrijukum idin soo bixinaya tiflan atfaalan idinkoo yaryar, uma intaa kadib buu yubqiikum idin baaqi yeelayaa litabluquu inaad gaadhaan ashuddakum xooggiinna iyo gaamuriddiinna, uma litakuunuu waa idin baaqi yeelayaa haddana inaad ka ahaataan darteeda shuyuukhan odayaal oo muxuu ahay wada tukubaya ilaa aad ka noqotaan. Wa minkum waxaa idinka mida man baa idinka mida yutawafaa la oofsanaayo min qablu, hadda ka hor baaba la oofsanaya, qabla shaykhuukha intuusan duqoobin ka hor baa la oofsanaa. Walitabluquu haddaba inta cimriga loo dibdhigayna walitabluquu inaad gaadhaan weeye ajalan madal iyo muddo musaman la cayimo inaad gaadhaan. Walacallakum marka waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad garataan. Haddaydan waaraynin, haddii aadan waaraynin ood og tahay asalkaagii waxaad ka soo askumantay, haddana adduun aadan ku waaraynin, waa inaad maaragtay muxuu ahaa sahayda inaad adkaysatid wey. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Huwa eebba aladii macbuudkii weeyaan yuxyii noolaynaya wax alla wixii naf iyo nolol ku jirto, wa yumiitu haddana dilaya. Fa idaa qadaa hadduu xukumo amran amar, fa innamaa wax kale ma ahana yaquulu wuxuu u leeyahay eebbe lahu amarkii kun ahaw, fayakuunu markaasuu isla markiiba ahaanaya. Alam tara ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi annaa yusrafuun. Alam tara ma ogid miya, ma arkaysid miyaa, ila aladiina wixii yujaadiluuna murmayey fii aayaati illaah, aayaadka ilaahay bay dacnintooda iyo duriddooda iyo diiddadooda yay ku murmayaan oy ku doodayaan. Annaa sideebaa yusrafuuna looga iilay can ilxaqi looga iilay. Wax lala yaabo, suuradda bilowgeeda yaan ku soo marnay maa yujaadilu fii aayaati illaah ila aladiina kafaruu. Aayad eebba nin ku dooda haddaad aragti waa qof gaal ah oo aayaadkii ilaahay diiday. Annaa sideeba yusrafuuna looga leexinayaa aayaadka eebbe inay rumeeyaan oy raacaan oy ku camalfalaan oo welibana ay u dhiidhi'aan.
Alladiina kuwii weeyaan kuwaa la leexiyey kadabuu beeniyeen bilkitaabi, kitaabkii Ilaah soo dejiyey ee 114-ka suuradood ka koobnaa, kaasay beeniyeen. Kitaabkii baa la beeniyey. Hadduu qofku hal kitaaba beeniyena faka'annahu kadaba jamiica alkutub buu beeniyey. Wa bima kiina way beeniyeen arsalnaa aan la dirnay bihi maaga rusulanaa, rusushannada waxaannu la dirnayoo min aliimaani waalislaami waalixsaani bay iyagana beeniyeen. Haddaba fasawfa hadda kadib bay yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata takdiibihim, beenintooda cidhibteeda hadda kadib baa la ogaan doonaa. Id goor bay ogaan doonaan alaqlaalu mareegihii fii acnaaqihim qoortooda ay ku sugan tahay dhexdooda, qoortooda dhexdooda yaa la gelinaya labada gacmood iyo qoortaa la isku xidhayaa. Dayib, wasalaasilu silsiladihiina iyagana yuqayaduuna waxaa lagu xidhayaa bilarjuli, lugaha iyagana lagaga xidhayaa. Marka labadii gacmood iyo qoortii oo la isku xidhay iyo labadii lugoodoo silsilad laga soo geliyey, dhabarka intii laga jebiyo dhash laga siiyo, yaa deedna sidaa la isugu keenayaa. Kana gadaalaa loo jiidaa, kuwana xaggaa loo soo jiida, meeshaasaa la isugu keenaya. Wasalaasilu silsiladihii baa lagu samaynayaayo. Markaa haddana kadib yusxabuuna waxaa lagu jiidayaa filxamiimi, biyo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaadhay oo lagu soo kululeeyey dab. Dabkanaan isticmaallo 69 kulayl oo mid walba kanoo kale yahay lagu soo daray 70-kaa kulayl oo mid walba keenna u dhigmo, biyo lagu soo kululeeyey oo saa isu laba rogaay, kuwaasaa lagu dhex jiidaya. Yusxabuuna filxamiim, biyaha dhexdoodaa lagu jiidaa. Uma intaa keliya ma ahane, fi naari haddana naar gudaheed baa yusjaruuna lagu hurinaya. Sidii xaabadii oo kale yo haddana waxaa lagu hurinayaa naartaa lagu hurinayaa oo dab looga dhigaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara. Dad iyo dhagax baa lagu huriyaa, naartii baa lagu hurinayaa. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni xasabu jahannam, jahannama ay xaabo u noqonayaan. Uma intaa kadib baa qiila loo odhanayaa cadaabkaas jismaanigaa markii la cadaabay baa cadaab ruuxiya la cadaaba, waxaa loo odhanayaa lahum iyaga ayna xaggee buu ahaaday maa wixii iyo aalihadii kuntum ad ahaydeen adduunyada markaad joogteen tushrikuuna kuwa ilaah la wadaajiya min duuni illaah, tushrikuuna kuwa la wadaajiya min duuni illaahi eebba sokaydiisa ee aad odhan jirteen haaulaa'i shufucaa'unaa cinda allah, annagayna badbaadinayaanoo noo ergeynayaan. Jawaabkoodii wuxuu noqday qaaluu inay yidhaheen dalluu waa lumeen cannaa xagganaga, waaba naga lumeen, wixii ma hayno, bal u yeedha. Fadacawhum u yeedhaa, udcuuhum, fadacawhum falam yastajiibuu lah. Waa loo yeedhay, ma ayna ajiibin oo ma ayna aqbalin. Kadib haddana waxay dhaheen bal waxay naga lumeen iska daaye, lam nakun ma annaan ahayn nadcuu kuwa caabuda min qablu hadda ka hor adduunyada intaan joogna shay-an waxba maanaan caabudi jirin. Laba macnay keeni kartaa, waxaan caabudaynayba wax jiraba ma ahaynba, waxaan ku lugo'nay buu ahaa ee wax jiraba ma ahayn, wax waxtar leh wax goysma leh ma ahayn midnaba. Waxaa kaloo noqon kartaa wixii waan caabudaynay laakiin hadda uma jeedno oo hadda waa naga maqan yihiin, sidaasna waa noqon kartaa. Kadaalika sidaasoo kale kamaa adalla haaulaa, kuwaa sida ilaah u lumiyey ee shayddaan u duufsaday, yuu yudilu allaahu allana u luminaya alkaafiriina, gaaladu ilaah luminaya subxaanahu wa tacaala. Cadaabkiiyo ciqaabkay muteen ba haddana ilaahay wuxuu sheegayaa waxay ku muteen. Daalikum kiina cadaabka ah, id ilaqlaalu fi alacnaaq waasalaasilu yusxabuun fi alxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Waxay ku muteen baa ilaah sheegayoo daalikum kiina cadaabka bimaa kii sababtii weeye kuntum ad ahaydeen adduunyada tafraxuuna kaad faraxdaanoo fil ardi dhulka gudihiisa bikayri alxaqi, xaq la'aan baad ku qooqi jirteen, aad ku kibri jirteen idinkoon xaqu lahayn. Iyo wa bimaa kii kuntum ad ahaydeen tamraxuuna kaad bardoodantaan ood qooqdaan ood kibirtaan oo mayacdaan oo deedna muxuu aad gadhoodhaan, Kibirkiiyo intuu idinka batay, nicmadii intay idinka badatay baa qooqii idinka batay. Markaasaa waxaa lagu yidhi udkhuluu gala abwaaba jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdo albaabadeeda ka gala. Jahannamo albaabadeeda ka gala baa lagu yidhi. 7 albaab bay leedahay. Fii suurati alxijri baan ku soo marnay, lahaa 7 abwaab, 7 albaab kaasay ka gelayaan, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jahannamo gudaheeda. Fa bi'sa waxaa balaaye iyo baas lahaaday mahwa almutakabbiriina, kuwii kibrayee qooqay ee muxuu ahaye mayace ee gadhoodhay, kuwaas ayagaa waxaa balaaye lahaaday, hoygooda balaaye lahaaday, hiya jahannamuwa, naarta jahannamaa u noqotay hoy u noqotay. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Alam tara ma ogid miyaa ila aladiina wixii yujaadiluuna murmaya fii aayaati illaah, aayaadka eebba ku doodaya ku murmaayey, annaa sideebaa yusrafuuna looga leexiyey cani alxaq. Aladiina kuwii weeye kuwa murmaya kadabuu beeniyey bilkitaabi, kitaabkii baa la beeniyey, wa bimaa kiina waa la beeniyey arsalnaa aan la dirnay bihi maaga rusulanaa, rusushannadii waxaan la dirnayoo iimaan iyo islaamnimo iyo xaq ah. Fasawfa hadda kadib bay yaclamuuna kuwa ogaan doonaan caaqibata amrihim, amarkooda cidhibtiisay ogaan doonaan. Amarkii cidhibtiisa waa goorma goorta la ogaanaya? Id goor waaye alaqlaalu mareegihii ama shakaalladii fii acnaaqihim qoorahooda ay ku sugan yihiin oo qoorta iyo labada gacmood la isku xidhaayo, waasalaasilu shakaalladiina lugaha iyagana lagaga xidhaayo. Markaasaa deedna intii laysu keeno oo la figeeyaa yusxabuuna lagu jiidayaa filxamiimi, naarta gudaheedaa lagu jiidaya, biyo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaadh, filxamiimi biyo meeshii kulayl ugu dambaysay gaadhay kaasaa lagu jiida. Uma fi nnaari, naarta gudaheeda haddana yusjaruuna yaa lagu hurinayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Uma qiila waxaa loo yidhi lahum iyaga ayna xaggee bay ahaadeen maa wixii kuntum ad ahaydeen tushrikuuna kaad la wadaajisaan min duuni illaahi eebba sokaydiisa ood lahaydeen ilaahay bay shurako u yihiin. 360kii ilaah aaway, may wax idiin qabtaan oy wax taraan? Qaaluu waxay dheheen dalluu waa lumeen, cannaa xagganaga waa naga lumeen. Bal lam naku ma annaan ahayn bay dhaheen nadcuu kuwa caabuda min qablu hadda ka hor shay-an, waxba maanaan caabudi jirinoo wax la tooduwo oo la tiriyo oo taya leh maanaan caabudi jirin, ama wayba inkireenoo waa diideen. Qaala tacaala iba wuxuu yidhi kadaalika sidaa siduu maaragtay ilaahay kuwa u lumiyey unbuu yudilu llahu eebba u luminaya alkaafiriina gaaladana saasaa loo luminaya. Qof kasta oo gaaloobay ilaahay baa luminaya oo waddada ka leexinaya subxaana wa tacaala. Daalikum kiina cadaabkaa bimaa kii sababtii weeye kuntum ad ahaydeen adduunyada tafraxuuna kaad farxdaan fi lardi dhulka gudihiisa bikayri alxaq. Haddaad xaq ku faraxda waa la ogol yahay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu, ha ku farxaan. Laakiin farax kibir iyo ismahadin iyo isbuurasaar iyo isqurbicina kaasi lama oggola. Kaas bay ku muteen, waa midka koowaad. Wa bimaa kiina way ku muteen, bimaa kiina baa sabab idinku noqday kuntumad ahaydeen adduunyada markaad joogteen tamraxuuna kuwo kibro oo welibana bardoodama. Intuu faraxu ka bato oo la kibro la mayaco yaa deedna muxuu ahaayey la bardoodamaya. Markaasaa wuxuu yidhi eebba udkhuluu galaa laleeh abwaaba jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo albaabadeeda ka gala, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jahannamo gudaheeda. Fa bi'sa waxaa balaayo lahaaday, waxaa guuldarre iyo gabaahiiro lahaaday mahwa almutakabbiriin, kuwii san taagaayey kuwaasi gurigooda iyo gogashooda kaasaa balaayo lahaaday. Haddii intaa laga gudbay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi iska sabir. Ilaa nebiga dagaal lama farinoo suuraddu waa maki. Waxaa lagu yidhi nebiga fasbir sabir inna wacda allaah, ilaahay yaboohiisa iyo ballankiisu xaqun waa. Ballankaa ilaah qaaday waa maxay? Waxa weeye kataba allaahu la aglibanna ana wa rusuli. Ilaahay wuxuu ballan qaaday in muxuu ahaaye rususha Iyo mu'miniinta inay guusha iyo gacanta sare iyo gebagabada ay heli doonaan. Fa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusinna, bacda aladii kii wax ka mida, nacidum aan u yaboohaynay, fadaaka waa fiican tahayoo fataqiru caynuka, ishaadaaba qaboobsanaysa cadowgaagiioo la cabudhiyey oo la ciilay oo la ciijiyey haddaad aragto waad farxaysaa. Aw amase natawafayannaka, haddaan ku oofsanno oo adigoon arag kuwaasoo la cadaabaya haddaan ku oofsanno oon ku qaadno oo Ilaahay aad u kacdo, fa ilaynaa xaggannaga unbaa yurjacuuna loo soo celin doonaa. Fa nuxaasibuhum wanujaasiihim, waa lala xisaabtamaya, xisaabi xilmale baa lagu qaadaya, markaasaa Ilaah la xisaabtamaya subxaanah. Fasbir, sabir baa leeyahy rasuulka, inna wacd Allah, Ilaah yaboohiisa uu nasri iyo guul iyo gargaar yaboohay, xaqun waa mid sugan, waadan heli doontaa. Waana helay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Beder baaba uu ahayd bilow. Calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: fa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusinno, bacda aladii kii wax ka mida, nacidhum aan u yaboohaynayoo ciqaab iyo cadaabah haddii aan ku tusinno, fadaaka, ow mase natawafayannaka, haddaan ku oofsanno, fa ilaynaa, annaga xaggannaga unbaa yurjacuuna loo soo celin doonaa, wanuxaasibuhum wanujaasiihim. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay rusulan, rusul baannu dirnay, min qablika, adiga Nebi Muxameda hortaa baan rusul dirnay. Rusulsha way tiro badnaayeen, ilaa waxaa lagu qiyaasaa rusul markii la yidhaahdo 300 iyo dhowr iyo toban baa lagu qiyaasaa. Minhum waxaa ka mida haddaba rusushii aan dirnay adiga hortaa man baa ka mida dad qasasnaa annu warrannay calayka, adiga dushaada annu kaaga warrannay. Waa 25-ka nebi ee Qur-aanka ku sugan. 25-ka nebi ee Qur-aanku ka warramay, ee Qur-aanku uu sheegay, ee sidooda in loo barto loo baahan yahay. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida rusul lam naqsus annaan qisaynin calayka, adiga dushaada oonaan kaaga warramin oodan ka warqabin. Kuwaasaa ka midoo in la rumeeya ay waajib tahay. Inta horena nebiga looga warramay ee Qur-aanka ku sugan in tafsiil loo rumeeyaa waajiba, amaa inta kale in jumlo loo rumeeyo duubduub kaasaa lagama maarmaana. Wamaa kaana uma sugnaaninoo lirasuulin rasuul an yaatiya inuu la yimaado biaayatin, inuu mucjisad la yimaado, ilaa biidni illaah, Ilahay idankiisa maahane. Rasuul uma suurtowdo mana dhici karto inuu isagu mucjiso iskala yimaado iyadoo xagga Eebbe uusan ka haysanin ama xagga Eebbe uusan ka helin mucjisadaas. Ma la imaan karo isaga, awooddiisana ma aha, awooddiisana ma aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii intii Maka laga dheelmiyey, Baytulmaqdis la geeyey, isla habeenkaa la qaaday, samaawaadka la koriyey, Sidratulmuntahaa la geeyey, gogoshiisii haddana uu ku soo noqday, safarkaasoo dhanna uu qaatay 3 saacadood, say mufasiriinta qaarkood leeyihiin, ma wuxuu qof bini aadana la iman karaa? Awood bini aadanba ma aha middaas, ma noqon kartaba. Wamaa kaana uma ahaaninoo lirasuulin rasuul umaba suurtowdaba mana dhici karto an yaatiya inuu la yimaado biaayatin, mucjizad inuu la yimaado, ilaa biidni illaah, Ilaahay oggolaanshihiisa maahane. Fa idaa jaa'a hadduu yimaado amrullaah, amarkii Eebbe hadduu yimaadana, qudiya waa la xukumay, bilxaqi, xaqii baa la xukumayoo wax alla wixii rusul iyo muxuu ahaa mu'miniin ahoo iyaga raacday oo rumaysay waa la badbaadiyey. Wa khasira waxa halaagsamay, hunaalika meesha waxa ku halaagsamay, almubtiluuna, kuwii beenta iyo baadilka ka shaqaynayay, kuwaasaa iyagana halaagsamay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay oo rusulan baan dirnay min qablika, adiga hortaada, ayuha rasuululkariim. Rusushaas minhum waxaa ka mida man rusul baa ka mida qasasnaa aanu warrannay calayka, adiga dushaada, khabarahum aanu kaaga warrannay oonu kuu qaadaa dhignay. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida lam naqsus annaan warramin calayka, adiga korkaaga annaan kaaga warramin. Wamaa kaana uma ahaaninoo lirasuulin rasuul uma ahaanin an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin, mucjizad inuu la yimaado suurtagal maaha, ilaa biidni illaah, idanka Eebbe maahane iyo oggolaansho Eebbe.
Fa idaa jaa'a hadduu yimaad haddaba amrullaahi, hadduu yimaado amrulhalaag, hadduu yimaado oo ummad la halaagayo, la dabar goynayo, rusushii Ilaahay ka hor timid, qudiya waxaa la xukumay, qudiya waa la xukumayoo, bilxaqi xaqii baa la xukumayoo, biihlaaki haa'ulaa almukadibiin, kuwaasaa la baabi'inayaa, mu'miniintiina waa la korinayaa. Wa khasira waxaa khasaaray oo tacab beelay hunaalika meesha almubtiluuna, kuwii baadilka, been hawaaska, barbagandhada kuwii ka shaqaynaya, kuwaasaa halaagsamay. Allahu aladii jacala lakum alancaama litarkabuu minha wa minha ta'kuluun. Nicmooladii bay suuraddu u soo noqotay iyo galladaha iyo deeqaha Ilaahayna siiyey ee loo baahan yahay inaan garwaaqsanno oon Ilaahay ugu mahadinno subxaana wa tacaala. Allaahu macbuudka xaqiihi, alladii macbuudkii weeyaan jacala yeelay lakum idinka basharkaa idin yeelay alancaama saddexda caanaha macaan, waa geel iyo lodii iyo adhigii. Marka saddexdaasi manaafic guud bay leeyihiin. Haddana markii muxuuha la sii qaybiyo manaafic gaar ahaaneed buu geelu leeyahay. Litarkabuu inaad fuushaanoo minhaa nicmoolayda, meeshaad waxaa la fuula waa geela keliya, lodana lama fuulo, adhina haba sheegin, adhina haba sheegin. Geela waxaa la yidhaha safiinatulbarri baa la yidhaha, bannaanka waxaa la yidhahaa markabkiisii baa la yidhaahdaa. Litarkabuu inaad fuushaanoo minhaa nicmoolayda xaggeedaoo geela ah, wa minhaa nicmoolayda xaggeedaad ta'kuluuna ka cunaysaan, oo cadkoodii baa la cunayaa, oo caanahoodii baa la cabbayaa, oo subaggii baa la cunayaa, oo maaragtay maqaarkoodii baa intii raashin lagu soo gataa la cunayaa. Wa minhaa ta'kuluun walakum waxaad leedihiin fiihaa nicmoolayda dhexdeeda manaaficu, dheefyaal baad ku leedihiin. Dheefyaalkaas waxaa ka mid ah waa caanihii, waa cadkii, waxaa waaye waa harkihii, waa subaggii laga cunaayey, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Kolka waxaa Ilaah idinku yeelay nicmoolaydaa inaad ka faa'iidaan, iyo walitabluquu inaad ku gaadhaanoo calayha nicmoolayda korkeedaoo geela ah xaajatan inaad ku gaadhaan dan oo fii suduurikum laamihiinna ku sugan. Muraad qunsi meeshan oo kale intaad ka rarata rati yaad waxaad tegaysaa min qaara ilaa qaaraad tegaysaa. Waa lagu xajin jiray, waa lagu cumraysan jiray, muxua waa lagu duuli jiray. Marka dan inaad ku gaadhaan, walitabluquu inaad gaadhaan calayha nicmoolayda iyo geela korkeeda xaajatan muraad iyo dan fii suduurikum laabihiinna ku sugan. Wa calayhaa geela korkiisa iyo wa cala alfulki maraakiibta iyo doomaha yaa tuxmaluuna laydinku qaadaya. Wa calayha fi lbarri, bannaanka markii la joogo waxaa la fuuli jiray geela yuu ahaa. Markii bad lagu jirana ayadana maraakiibtaa la raaci jiray iyo doomaha la raaci jiray. Taasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Safarku laba un buu ahaa wakhtigii fii xayaati nebiyi sala allahu calayhi wasalam, safar bannaanka lagu safro. Marka wixii safarka waxaa loo adeegsan jiray markii la damco in wax la fuulo, geela iyo fardaha iyo baqlaha waxaasaa la adeegsan jiray. Hadday noqoto bad in lagu safrana, ayadana sida oo kale maraakiibtaa lagu safri jiray. Labadaa unbaa jiri jiray. Allahu alle alladii macbuudkii weeye jacala yeelay lakum idinka idiin yeelay haddaad bashar iyo banuu aadam tihiin alancaama saddexda caanaha macaanee nicmoolayda la yidhaahdo, nicmadoodaa fara badan. Litarkabu xataa nicmadooda waxaa ka mid ah xaarkooda xataa la shitaa, xaarka naftigiisaa la shitaa xoolaha, laakiin innagu ma naqaano. Waxyaabaha kale looga faa'iida waxaa ka mid ah xaarka beeraha lagu abuurtaa, beeraha yaa lagu daadiyaa, fitamiin badan baa ku jira. Marka fitamiinkaasay beertu ku baxaysaa. Faa'iidooyin aad u fara badan bay leeyihiin. Litarkabuu inaad fuushaan minhaa nicmoolayda xaggeeda inaad ka fuushaan oo geeliya, wa minhaa nicmoolayda xaggeeda ta'kuluun aad ka cuntaan, inaad ka cuntaan. Taasaa Ilaah subxaana wa tacaala idiin yeelay. Walakum waxaad leedihiin fiihaa nicmoolayda dhexdeeda manaaficu baad leedihiin, manaafici aad u fara badan. Waa waxaa weeye caanihii iyo subagii iyo harkihii iyo wixii la mida.
Iyo walitabluquu inaad gaadhaanoo calayhaa korkeeda aad ku gaadhaan xaajatan dan aad ku gaadhaan fii suduurikum laabihiinna ku sugan. Wa calayhaa nicmoolaydaa korkeeda iyo oo geeliya iyo wacalalfulki maraakiibta korkeeda yaa tuxmaluuna la idinku qaadayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba Eebbe wuxuu yidhi wayuriikum wuxuu Eebbe idin tusinayaa aayaatihi, aayaadkiisuu idin tusinayaa. Xataa nicmoolayda naftigeeda aayaad fara badan baa ku jira. Geela markuu Ilaah ka warramayey, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqad buu yidhi lah. Aayaadkii waxaa ka mida cirkii iyo dhulkii, qorraxdii iyo dayixii yaa ka mida, baddii iyo buurihii iyo bannaankii iyo basharkii. Wuxuu yidhi lah fa aya aayaati illaah, aayaadka Eebbe tusinaya calaa wujuudi illaah wa calaa waxdaaniyati illaah wa calaa qudrati illaah wa calaa cilmi illaah tusinaya, mideebaa tunkiruuna inkiraysaan oo diidaysaan, mideedta oggolaanaysaan? Wayuriikum wuxuu Eebbe idin tusinayaa aayaatihi, aayaadkiisuu idin tusinayaa. Ee fa aya aayaati illaah, aayaadka Eebbe mideeba tunkiruuna aad inkiri doontaan oo diidaysaan, teesaad rumaynaysaan? Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala nimankii Qureysheed ee Maka joogay baa la wacyi gelinayaa markay risaaladii iyo rasuulkii iyo Rabbi ay diideen baa Eebbe wuxuu le war dhulka maydaan ku soconin. Haddii la aado Yaman waxaa la marayaa meeshii lagu halaagay Reecad, Axqaaf baa la maraa. Sadul Ma'rab meel la yidhaahdo reer Saba lagu halaagay baa la maraa. Haddii xaggan iyo Shaam loo kaco ayadana waxaa la maraa reer Thamuud meeshii lagu halaagay, Qowmu Luud meeshii lagu halaagay, meeshii lagu halaagay Qowmu Shucayb, wixii baa la maraya. Marka wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa dhulkasoo kuma socotaan. Qaala tacaala Eebbe wuxuu yidhi afalam yasiiruu miyaysan soconin fil ardi dhulka miyaysan ku soconinoo fayanduruu deedna ay fiiriyaan kayfa sidii kaana uu ahaadayoo caaqibatu aladiina kuwii cidhib dambeedooda min qablihim iyaga ka horraysay, kuwii iyaga ka horreeyey cidhibtoodii siday noqotay iyo si loo halaagay. Kaanuu waxay ahaayeen agtara kuwo badan minhum ahlu Maka iyo mushrikiinta waa ka badnaayeen kow laba haddii la yidhi ha la tiriyo. Wa ashadda kuwo darraansho badan bay ahaayeen quwatan xagga awoodda iyo xoogga haddii la yidhaahdo muruq haddii la yidhaahdo ayagaa ka xoog badnaa. Wa aahaaran waxay ahaayeen kuwa ka saamayn badan oo fil ardi dhulka ha la camira haddii la yidhaahdo ayagaa xagga maaragtay dhulka wax ka soo saarkiisa hadday tahay ziraaco iyo hadday sinaaco tahay iyo nooc kastoo ay tahay iyagaa kaga badnaa. Haddaba famaa aqnaa wax ma tarin canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada waxay kasbanayeen waxba uma tarin. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasabuu wamaa yughni canhu maaluhu idaa taradda. Markii naar lagu antaroorsaday waxba uma tarin wixii ay kasbanayeen iyo wixii la ururinayay dhaqaalihii meel la dhigaya waxba wuu qaban waayey. Afalam yasiiruu maysan soconin fil ardi dhulka dhexdiisa oo fayanduruu ay fiiriyaan nadara ictibaarin wa tafakurin ay fiiriyaan ku cibro qaataan kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhib dambeedooda min qablihim ayaga ka horreeyey si loo halaagay. Kaanuu waxay ahaayeen kuwa iyaga ka horreeyey agara kuwa badan minhum iyaga xaggooday tirada ka badnaayeen. Wa ashadda kuwa darraansho badan bay ahaayeen quwatan xagga xoogga tiri iyo tayaba waa kaga badnaayeen. Wa aahaaran kuwo ka saamayn badan bay ahaayeen ka wax soo saar badan fil ardi dhulka dhexdiisa. Famaa aqnaa ma deeqin canhum iyaga xaggooda maa kaanuu yagsibuun. Marka maada naafiyana waa ka dhigi kartaa, istifhaamiyana waa ka dhigi kartaayo famaa aqnaa muxuu ka deeqay canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasba maxay u tarta waxba uma tarin. Falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilm. Falamaa goortii jaa'ad ay u timid hum iyaga kuwa mujrimiintaa rusuluhum rusushoodii markay u timid, rusushiina iyadoo iska socdo uma imanine bilbayinaati waxay ula yimideen mucjizaad cadcad iyo xaq maaragtay bidhaamaya kaasay ula yimideen. Markay rusushii u timid bay farixuu waxay ku farxeen nimankii mujrimiinta bimaa cindahum Wixii agtooda ahayoo min alcilmi oqoon ah, kaasay muxuu ahayey ku farxeen. Oo oqoonta nimankan gaalada ay haysteen maxay ahayd? Oqoontaasi waxay ahayd oqoon dunyawiya bay ahayd, oo adduunka sida looga shaqeeye iyo sida wax loo beeray iyo sida warshad loo sameeye iyo sidaa waa yaqaaneen. Marka cilmigaa weeye cilmiga ay ku farxayaan cilmigaas, ama caadooyinkii iyo dhaqamadoodii iyo taqaaliiddii iyo wixii bay ku farxeen. Haddii sidaa iyaga la yidhaahdo, haddii farixuuda faacilkeeda laga dhigo rusushii laga dhigo u timid iyagana way ka sii fiican tahayoo farixuu waa farxeen rusushii bimaa wixii bay ku farxeen cilmigii iyo waxyigii cindahum iyaga agtooda ahaadayoo min alcilmi oqoona, kaasay ku farxeen. Waxaaqa waxaa degay bihim iyaga waxaa ku degay maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi cadaabka adduunyada markay joogeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ay lahaayeen fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiina lalahaa, bal cadaabkaad noogu goodinaysa keen. Kii baa ku degay rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, ilaahu nasiibka naarta aan ku leenahay noo soo dedeji. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaaratan min alsamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Ilaah waxaa Maxamed uu la yimid hadduuba xaq yahay, samada ilaahay ou dhagaxyo nagaga soo daadir. Faamtir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim, ama cadaab daran noo keen. Kii baa ku degay oo laasimay, saasuu yidhi ilah subxaanah. Ayib, falamaa goortii jaaday u timid hum kuwan gaalada ee mujrimiinta rusuluhum rusushoodii markay u timid oo qoom kasta rasuulkii loo soo diray markuu u yimid bilbayinaati xujooyin cadna ay ula yimideen ambiyadii, yacni maaragtay qoomashii loo diray, farixuu waa farxeenoo waxay ku farxeen bimaa cindahum wixii agtooda ahaaday oo min alcilmi cilmi dunya, kaasay ku farxeen. Waxaaqa waxaa degay bihim iyaga waxaa ku degay maa cadaabkii kaanuu ay ahaadeen bihi cadaabka yastahzi'uun kuwa ku jeeseesa ay ahaayeen. Falamaa ra'uu ba'sanaa qaaluu aamanna billaahi waxdahu wakafarna bima kunna bihi mushrikiin. Meeshanna iimaanku waa laba qaybood, ikhtiyaari iyo idiraari baa la yidhaahdaa. Mar adigaa dookhaaga iyo doorashadaada iyo dareenkaagaad ku islaamaysa oo iimaanka ku qaadanaysa, marna waxaad maaragtay muxuu ahaaye ku qaadanaysaa qasab, qasab yaad ku qaadanay. Marka markii uu yahay ikhtiyaari ee adigu dookhaada aad islaamnimada ku soo gasho oo iimaanka aad ku qaadato, waxa waaye waa laga aqbala. Laakiin hadduu idiraari noqdo laga aqbali maayo, sidii Fircoon oo kale. Qaala tacaala ba wuxuu yidhi falamaa goortii ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkanagii goortay arkeen bay qaaluu yidhiheen aamanna. Cadaabkii markii la arkay baa waxaa la yidhi aamanaa waan rumaynay billaahi eebbayaannu rumaynay waxdahu keligii keligiisaannu rumaynay, wa kafarnaa waan diidnayoo bimaa wixii kunnaanu ahayn bihi maaga mushrikiina kuwa eebbe la wadaajiyeyna bannaankaan ku tuurnay. 360kii sanam waan tuurnay, inayna wax tar lahaynna waan ogaannay. Sidaasay dhaheen. Ilaah baa u jawaabay falam yaku ma ahaanin yanfacuhum kuwa wax taraya iimaanuhum iimaanka ay sheeganayaanay leeyihiin aamannaa billaahi waxdahu, kaasi mid wax taraya iyo mid wax ku oola midna ma aha. Lamaa goor ay rumeeyeen ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkanagii goorta ay arkeen ay rumeeyeen, kaas waxba laga aqbali maayo. Tii Fircoon oo kale wey, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii bihi aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil, waxba laga yeelima, waa laga diiday. Falam yakun ma ahaanin yanfacuhum ku wax taraya iimaanuhum iimaankooda lamaa goortii ra'ow ay arkeenoo ba'sanaa cadaabkanaga goortay arkeen. Sunnatallaah waa ilaah sunnadiisii, waddadii ilaah jideeyey wey. Ummad kasta oo diidda xaqa in la dabargooyo waa sunno iyo waddo ilaah jideeyey wa. Sunnatallaah waddadii eebba wey, allatii sunnada iyo waddadaasoo qad khalad tagtay fii cibaadihi addoommadiisa dhexdooda ku tagtayoo qowmu Nuux baa la halaagay, oo ree Caad baa la halaagay, ree Hamuud baa la halaagay, qowmu Shucayb baa la halaagay, qowmu Luud baa la halaagay, wahaakada. Qad khalad tagtay fii cibaadihi addoommadiisa dhexdeeda ku tagtay waa Sidaa unbaa ummad kasta oo diidda xaqa saasaa loo halaaga. Wa khasira waxaa tacabeelay hunaalika meeshaas waxaa ku tacabeelay oo muxuu ahaa gacantiisu carrada qabatay alkaafiruuna kuwa gaalada. Maalinta qiyaamada markii la arko cadaabka Ilaahay la yidhaah aamanaa, kuwaas way tacabeeleen buu yidhi Ilaah. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen ba'sana cadaabkanagii markay arkeen bay qaaluu yidhiheen aamanaa waan rumaynay billaahi Eebbe waxdahu keligii baan rumaynay. Iimaankaa marka wax ku ool ma aha. Wa kafarnaa waan diidnayoo bimaa wixii iyo aalihadii iyo asnaamtii kunna aanu ahayn bihi maaga mushrikiina kuwa la wadaajiye billaahi Eebbe kuwa waan tuurnay. Qaala tacaala Eebbe wuxuu yidhi falam yaku ma ahaanin yanfacuhum kuwa wax taraayo iimaanuhum iimaankoodu kuwa wax taraya ma ahaanin lamaa goortii ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkanaga goortay arkeen nimankaas ayaga ah iimaankoodii waxba ma tarin buu yidhi. Ikhtiyaari ma ahayn, idraari buu ah. Sunnatallaah Eebba waddadiisii weeye allatii sunnadaasoo qad khala tagtay fii cibaadihi addoommadiisa dhexdeeda ku tagtayoo mujrimiinta in la halaago mu'miniintana la badbaadiyo. Waqad khasira waxaa tacabeelay hunaalika meesha alkaafiruuna kuwii gaalada ahaabaa tacabkoodii uu ba'ay oo tacabeelay. Wallaahu aclam.